Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtii sharaftale oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qiso iyo faa'iido, qiso ka hadlayso istikfaarta, fadliga ay leedahay, noloshaada sidai wax badan uga bedeleyso, siduu Ilaahay albaaba rasaq kugu furaayo. Waxaana daliil u ah qisooyinka aan kasoo hadlo iyo qisada maanta aan noo wadaba, gabadhan dhibka ay ku jirtay iyo nolosheeda sida ay isku badashay ayaan rabaa inaa idinla wadaago. Laakiin marka hore waxaan codsanaya subscribe iyo like qurux badan inaa isii share garaysiin. Aan ku salino intaan qisadan u gadagelin nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Horta waa walaashiin Canab oo wiif jig ah, isbuuc maqnaanayso, 2 beri soo noqonayso. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Wallah hadda hergab ay ahaayo. Hergabkan bishii lasoo dhaafay bilowgeedu iigu dhacay. 2 maalin waa aada yani igu soo laba kacleynaa, 2 maalin waa yani inuu iga sii baxayo iska dhigaa, haddana wuu soo noqona, haddana asoo xoog luu soo noqonaa. Bas alxamdulilah calaa kulli xaal. Adinka siitiin caafimaadkiina, cawbarigiina, caruurtiina, waalidiintiin, waxaan rajeynayaa kulligiin inaa caafimaad qabtiin. Qisadeena aan gudagalno. Gabadha qisadeeda ka hadlayso waxaa la dhahaa Fatma. Fatma waxay dhahday: waxaan ahay hooyo haysato saddex caruur ah oo zawjo ah oo la qabo. Ninkayga, waxay dhahday, wuxuu ka shaqaysanayay wadamada Khaliijka, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Waxay tiri waxaan la deganay hooyadiis iyo walaalihiis, waxaan la deganay dabaq, guri dabaq ah. Walaalkiis oo xaasla qeybu ka deganay, hooyadiis iyo walaashiis oon weli la guursanin apartment kale deganaayeen. Anigana, waxay tiri, keligii apartmentaan deganaay. Marka waxay dhahday waxaa ila noolaay hooyadiis. Qeybta iyada ay degan tahay way soo xiratay, waxay usoo guurtay qeybteeda igula nooleed iyada iyo gabadheeda. Marka waxay dhahday aniga guriga waxaan uga shaqey jiray inaan matoor igu xiran yahay oo kale, 24 saac waa socdaa, guriga xaaq, tirtir, dharkooda dhaq, dharka khasaalada ku shub, digsiga qadada dabka saar, kasoo deji, qadada soo dhig, alaabti qaad, alaabti dhaq, cashada dabka saar, kasoo deji, dharkooda u dhaq. Waxay dhahday wax aan dhibsado iyo wax aan diido, waxay dhahday, ma jirto. Familkiisa, waxay tiri, waxaan saartay madaxa korkiisaan saartay dhahday. Bishii hal maalin haddaan damco inaan hooyadii aado oon soo salaamo, way isxumeynayay, way isxanaajinayay sodohday. Waxay leedahay intay iiga tegay, intay u socotaa? Maxaa yeele waxay u baratay howshan guriga laga haayo. Haddii hal habeen hooyadii aan gurigeed kusoo dhaxo ama xataa subax intaan baxo habeenka aan ka imaado, yacni maalintaas howshii guriga waa kusoo fakanay. Marka waxay tiri raali kama aha inaa xataa hooyaday inaan soo booqdo, raali kama ahan. Saasay tahay, waxay dhahday waa iska dulqaadan jiray, waa iska joogay. Waxay dhahday marka ilmihii way soo weynaadeen, caruurteed way soo weynaadeen. Waxaan haystay gabar iyo saddex iyo laba wiil, saddex caruur ah. Gabadheeda, waxay tiri, waxay gaartay 9 sano, wiilashan, waxay tiri, way kusoo xigeen. Ilmihii marka iskoolay dhigtaan, waxay arkayaan ilmaha facood. Dabcan waxay leedahay iyada aniga biilka gacanta kuma hayo guriga, ninkayga lacagta wuxuu usoo diraa hooyadiis, iyadaa raashinka soo dhigto, dharka wixii ilmaha u baahdaan, haddii kaba ay u baahdaan, haddii boorso u baahdaan, iyadaa soo gado. Waxay dhahday aniga gurigaas waxaan ka ahay kariye, waa kariyaa, alaabtan dhaqaa, dharkan dhaqaa, adduunyo kale oo aan war u haayo ma jirto. Lacag wax la dhaho gacanteeda, waxay tiri, waa laga ilaaliyey. Laakiin markaan, waxay dhahday, ilmahayga way soo aqliyeysteen, waxay rabaan ilmaha facood waxay haystaan. Gabadheyda waxay rabtaa gabdhaha faceed sidai usoo labistaa inay u labisato, boorsooyinka nooca ugu fiican oo ugu dambeeyo oo dadka lacagta haysta ilmahooda ay soo gataan. Waxay dhahday aniga ninkayga lacag la-aan ma hayso, shirkad fiican uu ka shaqeeya, lacag fiican uu qaataa, nalaguma tilmaamayo yacni dadka ma aragtay xaaladooda ay liidato manihin, alxamdulilah. Marka waxay dhahday ilmihii way masiirayaan, khaasatan gabadhii way masiireen. Waxay rabtaa taakooyin gabdhaha loogu xiro, sida madaxa loogu hagaajiyo, waxyaabaha loogu soo xiro, boorsooyinka nooca ay wataan, buraashada biyaha ay ku shubtaan nooca ay gabdhaha wataan, muxuu ahay kan qalimaanta lagu xareysto, qalimaanta nooca ay wataan, boorsada nooca ay wataan. Maalinba isbuucaas iskoolka la aadayo ama shanta maalmo iskoolka la aadayo, waxaa laga yaabaa inay kabaha maalinba nooc soo qaataan. Marka.
Wiilasha sidoo kaleento waxay rabaan boorsooyinay rabaan, kabay rabaan. Dareeska iskoolada lagu aado waa hal nuuc, laakiin ilmaha waxay ku kala khatarsan yihiin waa kabaha iyo boorsada iyo taakooyin gabdhaha loogu xiro iyo qalimaanta iyo boorsada yaroo qalimaanta iyo boorashada biyaha iyo weelka cuntada ilmaha loogu rido iyo way kala qaalisan yihiin. Marka waxaa jira kuwo magacyo leh oo mar walba soo baxo oo la xayeysiiyo ilmihii. Marka waxaas telefishinada ay ka arkayeen rabaan. Waxay dhahda marka ilmihii way masiirayaan, way xanaaqsan yihiin, ilmahaygii sidii hore ma ahan. Markii hore wixii loo geliyo, wixii la siiyey iska cuni jireen. Hadda cuntada qaarkeed xataa ma rabaan, wixii telefishinka laga dacayadeynaya ama laga xayeysiinaya rabaan. Waxay kuleeyihin, aabaheen muxuu u maqan yahay? Shaqa muxuu ugu maqan yahay? Annaga waxaan u baahanahay haddaan heli karin, muu nala joogo, muu anaga nala noolaado? Marka waxay dhahday ninkayga wuxuu maqnaadaa 2 sano. 2 sano markuu maqan yahay, wuxuu nala joogaa 3 bilood uu nala joogaa. 3daas bilood markuu dhamaystana wuu laabtaa. Ilmaha waxay kuleeyihin, aabaheen annaga nama garab taagna, iskoolka nama geeyo, nalama joogo, haddana waxaan rabna anaga ma helno. Ilmihii waxay keeneen inay ila xisaabtamaan, ay dhahaan noloshaan nolol ma aha. Marka ninkaygan waxaan dhahay tir marka, walaalow, ilmihii sidii hore ma ahan, waxay soo fahmeen ilmaha. An waxaan rabaa inaa masruufkayga ama biilkayga ay isiisid oo aniga wixii aan yaryaraysto oo ilmahan waxay u baahan yihiin aan usoo gato, oo ilmahan maseeraa dilay, maalwalba ayagoo oynaya ii imaadaan, ayagoo ciishanay ii imaadaan. Waxaan rabaa inaa aniga waxayga gooni ii siisid oo aniga markaas ilmihii waxaan yacni intaan yaryaraysto oo waxay u baahan yihiin aan uga soo gado, cuntada waxay dalbadaan aan u kariyo. Ilmahan wixii lagu soo koriyaa ilaa hadda la siiyaa, ilmaha fucuud waxay dalbadana loo kariyaa. Almuhiim, maadaama hooyadiis guriga ay joogtay, wixii dhacaya oo dhan ay maqlaysa inaan la hadlayo oo lacag aan weydiisanayo in aniga biil la isiiyo, waxay dhahday way igu xanaaqday. Waxay dhahday way igu xanaaqday, way ila dagaashay. Waxay dhahday mas-uuliyadda aniga aan haayo iyo lacagta wiilkayga uu kusoo shaqeeyo dhididkiisa ah oo aniga iisoo dirayaa ka xun tahay miyaa? Inaa mas-uuliyadda igala wareegtida rabtaa miyaa? Lacagta aniga gacanta aan ku haya ku dhibaysa miyaa? Waxay tiri aniga raashinka xataa sooma adeego, wax walba gurigaas waa la keenay. Aniga waa waxaa leen ka ahay, tiri, aniga makiinadii wax walba qabanaysaan guriga ka ahay, wax qiimo aan ka leeyahay ma jirto. Saasay tahay waxay igu handaday mar walba, walaahi waa kasoo dareysaa markaan dalabaadkaaga wuu batay, wiilkayga naa kale intaan ku daraa oo kaa qurux badan oo muxuu ahay kaa wanaagsan oo weliba adigaa shaqaale u noqonaysid. Xataa waxay tiri ninka qabo igu handadaa, wallahi naag labaadaa kula guursanaa, hooyadayaa naag u dirsanaa. Almuhiim, waxay dhahday sodohdii markaan ninkayga ka dalbaday inuu biil gooni igu qoro, waa xanaaqday. Gurigeeda ay aaday, qeybta iyada markaas ay deganeed, maadaama isku cimaarad ay deganaayeen, qeybtii markaas iyada ay deganeed ay u wareegatay. Aniga marka waxay dhahday maadaama awal jikada u taagnaa 24 saac, markaan leel caafimaad ay soo martay, alxamdulilah, gurigooda iga aadeen, qeybtii ay deganay u wareegteen iyadii gabadheeda Faado. Marka waxay dhahday ninkeygii biil wuu noo bilaabay, laakiin biilkii wuxuu noo siiyaa dhibic dhibic, yacni sidii in ma aragtay laga tuugsanayo oo kale, oo ma aragtay biyo soo titifqayo meel aa ka sugaysid oo kale, tifiq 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 uu biilka nooga dhigay. Waxay dhahda marka waa iska aamusay, waa iska sabray, wixiiga iska yaryaraystay. Waxay dhahda marka waxaa soo gashay iid, waxaan ka dalbaday inuu lacagta bishaan noo soo badiyo, maadaama ilmihii dhar iid ay rabaan, fasaxna ay ku jiraan, oo ilmihii inaan macmacaan u sameeyna ay rabaan, oo ilmaha sida ilmaha fucuud ay u noolyihiin in u noolaadaan ay rabaan, macmacaankaas maalinta iid laga farxiyo, wax yaroo lacag la siisiiyo, dhar iid loo gado. Yacni waa iska taqaaniin iid iyo mashaakilkeeda, kaba gad, kan gad. Wuxuu dhahay tiri aniga waxaa maa ii malaysaa makiinada lacagta soo saarto, aniga lacag ma haayo, saa waxay yeelaysa adigaa taqaanid. Saas markuu i dhahay telefoonku igu damiyey. Kadib hooyadiis waxay soo dirtay, igu soo dhiibtay cunug yar oo walaalkiis uu dhalay. Asagana yani walaalkiis gurigu dhinac ka degan yahay, laakiin dadka sida aniga loogu xamaasha ma ahayn naagta uu walaalkiis qabo. Cunuga marka walaalkiis uu dhalay waxay noogu soo dhiibtay 1000 giney lacagta Masar ah. Qiimaheeda horta qiimaheeda ma aqaano, laakiin inay wax yariis tahaa umaleynaa. Marka waxay dhahday saddex cunug 1000 oo lacagta Masar ah waxay u goynayso ma jirto. Marka anigana wuxuu dhahay lacag ma haayo, hooyadiisna lacag usoo diray. Hooyadii marka aniga intay wixii soo kala rereebtay 1000 iisoo dhiibtay. Marka waxay dhahday kunkii marka cunuga ii keenay 1000, aniga waxaan ku gadaya ma aqaano, Waa u celiyey, waxaan dhahay ilmaha aabahooda lacag usoo diraayo, isagaan ka sugeynaa ee lacagtan u celi hooyo. Cunugii waa celiyey dhahday, lacagtii waa ku celiyey. Kadib waxaaba dhacday inuu biilkii xataa iga goostay, kistii yareed, ma aragtay, kistii yareed oo yacni dhibic dhibicda ahayd inuu goosto haddane. Kadib waxay dhahday aniga maxkamadan tagay, waa dacweeyey inaan ninkan biil ku haysanin, inuusan ilmihiisa biilanaynin, inuu yahay nin shaqaysto oo biil u awoodo inuu yahay. Maadaama asaga hooyadiis lacagta lagu celiyin, wuxuu ka xanaaqisay u celi kartaa, wixii lagu siimaa qaadatid, lacagta wuuba soo diray, muxuu iyada ugu soo diri waaye? Iyada marka way wacday horta dacwad intaysan qab yani intaysan furin ay wacday. Waxay dhahday lacag waa haysataa, waa soo dirtay, haddaba haddaa ilmahaaga aad ka farxisid maxaa kaa halaabayo oo lacagta annaga aad noo soo dirtid? Ilmaha xaq ma kugu laha miyaa? Aniga xaq ma kugu lihi miyaa? Aniga kuma dhahayo waxaa shaqaystid oo dhan gacanta iga soo wasaar kuma lihi, laakiin wax macquul ah oo adiga kaaga oo annagana wax noo taraayo inaana siisid maxaa noogu diidantahay? Maxaa noo canaadey? Kadib wuxuu dhahay adi naag iima noqonaysid, waa inaa naag kuloo gursado. Waa istagaalay dhahday, qadkiina uu igu jaray. Markaas kadibaan waxay dhahday aan dacweeyey oo maxkamadda aan tagay, waxaana dacwadeeda ahayd inuusan ninkan ilmihiisa biilanin, shaqo fiican uu ka shaqeeyo, uu awoodo biil. Sidoo kale markaan dacweeyey asagana wuu maqnaa markaas, maadaama la dacweeyey maxkamadii waa u yeertay, waa yimid. Markuu imaaday asagana wuu dacweeyey. Dacwada ugu dacweeyey waxay ahayd inaan aniga war maqlin oo ninkayga aan adeecin oo muxuu ahay aan wanaagsanayn oo hooyo fiican iyo sawjad fiican inaanan ahayn. Kadib adiga saan iskaga daba jiitamaynay oo ana dacwad aan ku qaaday, asna dacwad igu qaaday, waxaan go-aan ku gaarnay markii dambe inuu asagana tanaasulo, anigana aan tanaasulo, oo labadeena waxayn intaan dhammaysano ilmaheena aan korsano. Waa isku tanaasulnay, reerkeena usoo laabanay. Markuu dhowr maalmood ila joogay wuxuu i dhahay waxaan aadayaa safar gaaban aan aadayaa, waana soo laabanayaa. Waxay dhahday waa iga tagay anoo 3 sano sugaayey oo ilmihiis ay sugaayeen oo waxaan raba aana ka helin. Uu baxay, uu farxad nala qaadanin oo ilmihiis soo wareejinin, wuu baxay. Haddane markuu baxay uu isbuuc iga sii maqnaay, waxaan ogaaday inuu naag guursaday ninkii dhammaay oo safarka ku yimid oo 3dii bilood oo xaaskiisa la joogi lahay ay tahay. Wuu baxay, naag kale intuu guursaday. Almuhiim gabadha waxay tiri dulmi noocyadiisa kala duwan waa soo dhadhamiyey, in biilka la igu cariiriyo, in wax la-aan la dhigo, in la igu shaqaysto, in furiin la igu handado, in naag la igu handado, in markii dambe naag la ila guursado, anoo xaqayga la isiino, biil la isiinin oo farxad la ila qaybsanin. Waxay dhahda marka waxaan ogaaday inuu naag guursaday, warkiisa ay soo gaaray. Kadib waxay dhahday maseer ma aane, waxaa noqday inaan qarxi rabo oo kale, maxaa yeelay qof aan la wadaagayo ma jirto, qof aan la hadlayo ma jirto. Haddii xataa ani aan furiin aan dalbado, ilmahan yani cideyda iguma rabaan. Waxaa noqday marka dharigii labada dhinac ka gubtay, ninkan awalba lama rabin. Almuhiim waxay dhahday waa iska sabray. Awalna aniga ma ahayn dadka salaada iyo cibaadada u badan ma ahayn. Markaan waxaan bilaabay inaan Ilaahay tala saarto, Ilaahay ku dacweeyo, salaadeeda waqtigeeda aan dukado, salaatuleyl aan usoo kaco, inaan istikfaarsado maalintii ugu yaraan 1000 jeer inaan istikfaarsado oo Ilaahay marwalba u dacwoodo, oo Ilaahay aan baryo, Ilaahay xaaladeeda, yani xaaladeeda inay isbadasho Ilaahay ay ka barido. Almuhiim ninkii naagtiisa waqti lasoo qaatay labaad, waqtiguu soo dhamaystay, waxaa la gaaray waqtigii fasaxa uu dhamaaday uu wadankii uu ka yimid oo Sacuudi Carabi uu noqon lahay. Naagtiisii Faatma ahayd wuu soo maray, wuxuu dhahay haye, ani safarkii igu dheeraaday, waa sii baxayaa, macsalaamo. Wuu baxay, wadankii uu ka yimid uu laabtay. Aniga marka waxay dhahday ducadeyda, salaatuleylkayga waa sii waday, inaa istikfaarsado maalintii 1000 ugu yaraan, oo Ilaahay dacwadeyda aan u gudbisto, oo Ilaahay aan baryo, oo Ilaahay aan baryo, oo Ilaahay xaqayga iisoo celiyo. Almuhiim waxay dhahday bil markuu iga sii maqnaay, subax subaxyada ka mid ah albaabkaa la iisoo garaacay. Albaabkiyaan furay. Albaabkii haddaan furay waa asaga, ninkeedii waayo Faatma. Waxay tiri wuu soo galay. Waxaan dhahayay waqtiga fasaxaaga maba la gaarine, billeeba sii maqantahay, 2 sanaa sii maqnaa jirtay, maxaa ku soo celiyey? Waxay dhahday madaxuu iga shumiyey, gacantuu iga shumiyey, wuxuu dhahay raalli ahow, xaqaan kaa galay, xaqaaga iga soo baxay, waa la isoo tarxiilay, iqaamadina waa la iga kansalay, shaqadeediina bis waa u dhamaatay oo qof tarxiila maanta ahay, Anigana waa ku dulmiyey, haddii biil ay ahaato, haddii dhaqan ay ahaato, haddii hadal wanaagsan ay ahaato, dhinac walba waa ku dulmiyey, xaqan kaa galay, raalli ahow, iska kay cafi. Ogowna inaan naag guursaday markaa imaaday iigu dambeysay hadda oo noqonayay inaan naag guursada, ogow. Almuhiim, waxaan dhihi tiri, aniga waa ogahay inaan naag guursatay. Haddaa ogtahay, maxaa u aamusneyd? Maxaa ii qabsi weysay? Maxaa ii dagaali weysay? Waxay tiri, dagaal iyo buuq intii hore intaan wax kaaga qaadi waayey, markaa Ilaaha iska tala saartay, waana ogaay. Almuhiim, waxay dhahday, wuxuu dhahay cafi, waa i raaligeliyey, madaxa iyo gacantuu maciga siiyey. Naagtini wuu ila guursaday. Maalintii maalinta ku xigtay wuu baxay, wuu soo furay. Marka xaaskii labaad uu ila guursaday dhahday, wuu baxay, maalintii labaad wuu soo furay, saddexdii soo siiyey. Anigana ninkayga Ilaaha ii soo celiyey. Shaqadii na kala qari jirtay oo isku kendaraysana way u dhamaatay. Waxay noqotay inuu wadankiisa ka shaqaysto iyo wixii lacag uu aruursaday inuu ku shaqaysto, annagana nala noolaado, noloshiina sidii hore iska bedesho, oo yacni qof ilmaha ila korsada uu noqday, qof toosan uu noqday, qof wanaagsan uu noqday, ilmihiis uu tixgelinayo, ani i tixgelinayo, mas-uuliyaddii badneed oo isaarneedna iga kala yaraatay. Waxay dhahday alxamdulilah. Wuxuuna yacni waxaa jirto, wuxuu dhahay lama dhahayo, waxaa jirto horta ninka hadduu rabo naag labaataa guursado, way u bannaan tahay. Naagta iyada ama raalli ku noqonayso ama ka tegayso ama ku joogayso. Laakiin khiyaanada waxay tahay intuu ka maqnaay inuu wax u diidayay, inuu cadaadinayay, wuxuu iyadu ka qarinayay, u diidayay inuu baxay, naag kale ku guursaday. Naagta kaleentana xaaskiisa ay taqiinay, iyadana damac ay ku gashay, ay rabtay gurigeeda inay dudumiso, iyadoo nolol cariiri ku jirto, nolol dhib badan ku jirto. Almuhiim, khiyaanadii uu sameeyey Ilaaha kasoo saaray. Xaqne qofka haddii xaq laga galay Ilaahay u dacwoodo, xaqii dacwadiisa mala soo celinayo, aqbal waaye. Almuhiim, xaqeedii way heshay, alxamdulilah. Qisadii maanta aan noogu talagalay intaas ay ku eg tahay. Qisooyinka istikfaarta ka faa'iideysta. Waan idin salaam meel ba joogtiin. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmeen, waxaan dalbanay subscribe, like qurux badan inaa sii share garaysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.